Markaasay afartii dhuumeed qaateen dee.
Ege.
Sagxaddii buu ka qaaday gaariga.
Nacala bas.
Bala ku degtay. Oo waryahay miyuu dhintay?
Wuu dhintay haa.
Aduu mid kale edoy, mid kale idiin sheegaya, nin bay jabhaddii intay soo raacdeen ayay dhaxamoodeen. Asuu mid yidhi, waa nin aniga igu fiya bahalkoo dab i qabadsiiya. Ninkiibay kulaaleen intay gubeen. Kulaal baa la yidhaha ninkii kulaal, ninkii dambe way baktiyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa true story. Anigu dad badanoo meeshaa jooga de horta anugu xaafadahayga waxaa ku wada badnaaba dee ragga Fatoosh, Ibraahim Carablow, Kayse Buqurle, Kayse Buqul, muxuu ahaa, Cabdi Haansaab, Daanyeero, intaba intaana ka garanayn wada waxay ina moogay baloono badan ku lahaayeenoo.
Bala ku degtay. Haa.
Ina Kayse Buqul waan soo wada karnay oo fureen waan garanayaa, Cabdi Haansaab waan garanayaa, Labiyo Luqun arooskiisa baan joognaa anagoo ciyaara, Ningeello waan garanayaa, Kayse Buqul, Fatoosh, Xasan Ganey. Dee abtigay baa macal ku jiro, dee wada saaxiib haayeenoo Xasan Ganey baa la yidhahyo, ilaa alaana wuxuu ku jiraa kuwan ciidamadan maxaa jooga jiidda.
Lawaaliba Garxajis baa loogu imanaya. Allah baay, maxaa tiraa? Mid baa yiri aniga i kulaalo ishida.
Haa wallahi kulaal baa la yidhaha.
Allah Allah, weliba warmiyo waa la kulaalo dhimeeye.
Tiiwu tiiwu
Allah naya kaasiya.
Markaa tirinayso Cabdi Hansaa baa ugu dhimasho dambeeyey, Allah u naxariistay dhammaantood be.
Allah baaye.
Cabdi Hansaa buu dhintay. Wuu dhintay Labiyo Luqun, Cabdi Ismaaciil Wuu dhintay.
Amrakay.
Wuu dhintay Fatoosh, Cumar Fatoosh wuu dhintay.
Marka xilkaasi noolaada.
Waxaan iloobay baalkii Cabdilaahi Xero, inankiisaa saaxiibayd Cabdilaahi Xero.
Cabdillahi Xaran, Allah u naxariisto, wuu dhintay.
Yaa naxariisto. Dadkan aad sheegaysaan, dadkan bala imika dadkeennan.
Yaa Muuse masha isugu keen waa waareen hadday waxaad nool yihiin.
Imika wuu gaboobay Kayse Boqol, wuu gaboobay, Amrakeyd wuu gaboobay. Imika baalka dalab cudhayna ina moogu joogaa, waa nin xooga laakiinse.
Amare maalin dhaweed buu qaatay $1,500,000 buu qaatay.
Yes.
Intuu 1,500,000 qaatay, adigu waxbuu ka qabsaday gaari Laangrusulo deniyow bahal yaroo faragooyo ah buu dhinaca duu wadan jiray, laakiin imika wuxuu Laangrusel buu wataayoo uu macdarka ka soo qaato. Imika aad iyo aad buu u wanaagsan yahay Amare Keedo. De waa ninkii Saaratuuga soo shaacsaaray Amare Keedo, iyadoo gaadhigan teegaskii Saaratuuga isagoo saareen qorigiyo jilkihii saaray ee uu saaray biijigii caddaa. Amare ninkii dee weligiiba ridi jiray buu ahaa. Ninkii dee intuu kas yar biixi figta ku taagay asagayo dhowr nin oo kale lagaga dhaartay buu ahaayee, markii dambe laga sii daayey. Kas yar bixi dee kas yar bixi buu ku xidhay figtii sumuriga.
Hadda $1,500,000 muxuu siistay? Muxuu iibiyey? Waa $1,500,000.
Haa.
Muxuu iibiyey? Waa muxuu iibiyey?
Dhul.
Oh.
Hargeysaba lama soo mari jirin, asagaa iska wada lahaa, beer dhan buu ku lahaayo. Ninkii layidhi magacaaga laga baqay buu ahaa. Hargeysa markuu soo maro malahan bacadlayaasha ama raw ama raw. Ya.
Oo markaa ma beertii buu iibiyey? Ma markii dunidii hagaagayso buu beertii iska iibiyey?
Waryaada Saaratuuga maxay ahayd G36 ow?
Allah.
Mucjisooyin aynan aqoonin baa ku jira meesha.
Maya dee waxay haysataa
Aniga waa bahalaash.
gaadhi xayeysiisa buu ahaayoo dowladda hoose ayaa markaa qolaha iyadii malaa ku wareejisay markii gacantiina soo galay.
Haye.
Dowladdii hoose Boorama ayay qolaha iyadii ku wareejisay. Adigu gaadhi aad u wacanoo teegas buu ahaa, iska rogo teegasa.
Atigaas bay ahayd.
Haa, markaa
Oo akhdar Akhdara.
haa. Haa.
Wala waan arkay saratuugo. War saratuugo ka daba taga. Waa meelaha laynaga falaya, quraan lagu soo akhriya. Dhulka laynaga falaya iyo ligaxyadan iyo dhulka dalkan wallaahi.
Waxaa la saaray markaa qorigii saaraayoo markaa wuxuu saaraan jiray gaadhi dowladdii Soomaaliya markaa dii hore gacanteena buu soo galay, gaadhigu saaraa buu saaraayo gaadhi bijiyo cad buu ahaa. Markaa bijiga caddaa Waa laga dhigay teegaskaasoo xayeysiisahoo cajaa'ibaad leh ayaa oo barooyabaa shilkihii la saaray. Markaa waxaa isna wadi jiray markii hore nin uu dhintaye la odhan jiray Naasir. Naasir waxaa la odhan jiray, Allah u naxariisto, waxaa la odhan jiray Naasir Ayjeex. Naasir Ayjeex baa la odhan jiray. Weliba subaxa uu dhintay wax ibni aadana labadayadoo quraa saareenoo barta kantaroolka eeribood Hargeysa masallahan kaga digay. Markaasuu suuqan ka soo noqonaya calaamada ayalka saan ku yidhi waay anigu halkaasaan tegaya, meel yar baan u doontay alaab, halkaasaan kaga degay. Keligii oo saaran ayuu sii daayo Naasir Ajeexo. Dalcadda hoosteeda markay maraysaabay isla rogtay, cir ku marinayo, dabeetana halkaasuu ku dhintay. Ibraahim baa markii dambena kaxeeyey iyo Naasir Caydiid iyo rag noocaasa. Laakiin kooxda dee wadataa waxay ahaayeen koox isku wada gacana. Raggu markuu isku gacan yahay uu habsocodka iyo habdagaalka iyo nidaamka oo dhan isla garanayo, waa asal. Laakiin markaydaan qofka aydaan isla haysan bay dhibaato tahay. Waxba isku fahmi aydaan nidaamka aydaan isku fahmaynin amba howlaha waa dhibaato. Laakiin markay raggu isla haystaan waa lambar one weeye. Marka had iyo jeeraale koox isla haysata iyo inta dambe kusoo biirta koox isla wada haysatuun bay ahayd. Kooxdaasi aada usoo shacsaartay ama rakeed iyo
Baabuurka ka dhaqaaqaya daanta intay soo qabsadaan maa laga daba iman jirin. Caadi ma ahayn, xawaadiin ba ahayd. Shilkaha habeenkii magaalada lagu seexan jiray.
Afar dhibood buu hayo. Waxaan garanayaa oon xasuustaa maalin dhuumaha isbeerkaa dhagsaxadda loo dhigaa gaadhiga moogti. Markaasaa adigu dhuumihii baa dhammaaday. Laba dhuumood way iska carareenba. Intay noqdeen laambadda baxaysa ee aynu iftiiminada aynu shidanoo kale, intay caddaadeen rasaastii laga ridaayay ayay laba raaceen. Labadii kale waan garanayaa ayaanu biyo isla dul taagnay biyo. Kuwii sagxadda yaale ma jiraan, wax lagu la geliyaaba ma jiraanba. Asaa Allah u naxariista, waan garanayaa ninkii maalintaa ridaayayna wuu dhintay.
Wani caawa geedmee?
Geed caawa mayna arag.
Dhegadegeed soo hela.
Geed miyuu shaqaynaya tada caawa?
Way dhici kartaa. Sugan soo hele.
Argeed iyo markuu Golisna dhowr cusub joogaa, geedna Golis yaa baryahanaa soo arkay mise way isweydaartaan?
Habeenkii waan wada joognaa Isniinta ilaa Khamiista, 4 habeen baan naa tahay oo la joogaa. Yo weekendigana sometimes marmarna hore u dhaca weekendiga, Jimcaha, Sabtida, Axadda.
Soo hela, soo dara.
Laakiin de isaga maalin ba u tahay dee America, galab galab ba u tahay waan.
Maalin waa u galab.
Ah, qolada Maraykankii baa halkan habeenkii aad u timaada marka.
Waanaa Maraykanka.
Seattle ya.
Qaadireen ku dili lahaa reer Yurubow inaan Maraykanka waa maxaa tiri ninkanaa warkii hayay Saaratuuge iyo
Kaa ku soco.
Ciidankana horta anugu wallaahi waa runtiise, anugu dadka weliga aan la yaabay raggaa hore Garxajis waxay ahaayeen. Dee anigu abtige baa ka mid oo abtige 15 jir buu ku raacay oo ciidan ku galay ciidamadii Isrim. Rag waxay noqdeen la wada leyliyey oo raggii ka horreeyey maaragtay dee waddo maaragtay aada u waalan magaraysa kaalay aragoo Dee imika oo fureen berigaa dee horta iyagu markoodiiba dee askarba sii haayeen, kornayla iyo heer sare kasii gaadheen. Rag waxay ahaayeen rag dhexnaaxa ka raacay. Macal waxaa jira rag iyagoo geeljiro geelooda la jooga raacay oo meeshaa ka noqday waxyaabo sare ama falal waaweyn fuliyey. Afantariga u badnaana waxay ahaayeen magaranaysaa rag geeljira ama rag magaalada jooga oo dee ciyaalkii horaa. Anigu berigaa yaraa dee horta xaafaddaa Qudhacdheeraan deganayn horta waaw anigu Fatoosh iyo Ibraahim Carablow iyo imisuha imise de iyagu jabhadiya ayaa caruurtooda la soo wada karo. Rag waxay ahaayeen dee Ilaahay ayaa kuu keenay. Iminka way wada gaboobeen, bar waa dhinteen, aan laga libin sheeganayn dee. Haddana waxay noqdeen jamhuuriyaddii barakaysnadii Somaliland markay isku bedelay, rag waxay noqdeen iyagu balloodhadooda iska ilaashta. Laakiinse dadkii reeraha kale taariikhaa loo sameeyey, meelo kalea la geeyey. Waa Nuux Taani oo kale dee, wallaahi inaanu qanshar ka dhacayn, ma garata. Dee raggii berigaa joogi jirayna wada Garxajis bay aan xaaxi iyo intaa Habar Jeclay iyo intaa kale magaranaysa hagaagsan, inta kalena dushuunbay ka qabsadeen. Anuu berigii waxba ku raaci lahaaba Suldaan Galaal. Suldaan Galaal iyo rag badan oo iminka hawdka iska jooga, Rabasiya, Abakor iyo meelaha, way ka diideen in gacanta loo geliyo saaratuuge iyo hubkii iyo saanadeen haysanay iyo dhalinyartii. Raggii diiday way joogaan iminka. Suldaan Galaal berigii nin dadka jecel buu hayo, waxaan fahansan ole bal dadkaa inooga dhiibina. Dadkaa markaynu isku dhiibnayn, isku wada nimayn, tolnimo samaynayna, waa taad aragto waxaa dhacaya. Wax sharciya ku kala bixi mayno, wax wanaag iyo tolnimo ku kala bixi mayno. Wax walba de inaynu horta wadankii aynu saa u garanaynu dee hub iyo wax walba u dhignay inay dib ugu dagaalanno. Ilaahay u naxariisto, waa runtiisa kulligoodba intii dhimatay horta mujaahidiinta Ilaahay u naxariisto, inta noola Ilaahay barakeeyo, caafimaad sareecana ha siiyo. Way wada joogaan iyagii ubadkoodii. Xaaraan dowlad lacag kama cunaan, mishaar kama qaataan. Nin walba xiniyahaas iyo masallaha aad aragtay, masallaha wallahi Ilaahay xoogoodii xiniyahoodii buu ugu barakeeyey. Raggaa gebigooda baad aragtaan masallaha ina mooge meelaha kalaa ayaa nin walba meelo waaweyn uu ka qabsaday oo fureynla alaana meelihii de magaraasa uu ka tamariyaa. Waa meelihiisa Cabdihaan Saablulalka kaysa boqol imika uu dul degay weli, ama ragkayd magaaladiisa intuu lahaaba weli ka degay, ama ha iibsada ama magaraasa ha deganaade, oo xiniyahooda inay wax ku keensadaan mooye sida ragga kale maarata Muuse Biixiyoo kale oon tacabna gelin, habeenna u dib jirin, sida raggaa dhamac iyo magaranaysaa baaruud u gelin, een fal quraataa ku guulaysan. Marka hadda imika waa xilligay sugayeen. Cabdikariin Axmed Mooge aabihii waa raggii ugu horreeyey waddankan u dagaalama, af iyo adinba hadday noqoto. Waa dhal mujaahid tolkii oo dhan ba ah, asaga faamiligiisa ah oo aabihii adeerkiibaa ka koowa oo ummadoo dhan ku xasuustaa. Maalin qura lama xusin oo lama xasuusan. Markaa meeshan wax wada lahaanshi iyo wadanimadii ama tolnimadii wixiiba way ka baxday. Calan casbaa ummadii Ilaahay qalbigooda ku dhex dabaalanaysa. Marka imika waa laga furfurayaa niyo dadkii la yaqaanay, dadkii laga sheekayn jiray taariikhda lahaa. Intay la soo noqon lahayn ummadda taariikhdoodii ay beriga Soomaaliya ku beerinay googoosteen, aan xabad xabad ugu soo noqon lahayn ba inagu xabad xabad isku dul istaagnay. Markaa tani way iska soconaysaa. Iminka dhowrkaa cisho waan iska maawelinayna inaynu hor cararno iyo inaan la dagaalano. Dhalinyartuna uu ka wacyigelinaya inay wixii sharciya maaragtay. Ciyaal yaroo waxaan arkay dumar gabdho badan oo maango wada cabaya oo kale Kulmiye waa ka cun waa ka code. Dadkan oo dhani way iskala joogjoogaan, way iskala joogjoogaan. Intaa yar bahasha ay la qallibmaysa Muuse, gaadhigii Kulmiye wuu qallibmay, gaadhigaa la dhacsan reerkan reer Kulmiye qowleysatada. Dadkana horta ilaa beri hore waa loo sheegaayo de iyagaa hiidka ku gaadhsiinaya. Waar annagu reer ma namcid meel degan oo reer Somaliland ee annagu calan castanan la dagaalamayna. Kaaga milaqsana. Waxaan arkay nafar aan siri waa reer Burco, waa Garxaaji soo kule waarde waarya Habar Jecloy, maxaad noola dagaalamaysaa ina Kaahin? Waan ilownay inuu Habar Jeclo ahaaye, Kulmiye ahaan banu shiidaynay. Dee inaan maxaad la degdegaysaan? Taasuu bu hayaa maantoo dhan baan quslay.
Waar inaadeer maanaa ogeyn inuu Habar Jecla ahaaye, waxaanu ku shiidaynay ha degdegina, Kulmiye ahaan baan u shiidnay. Markaa sida ninkaa u hadlo waxaad ku tidhaahdaan annagu meeshan Kulmiye ahaan baan u eryanaynaa.
Ilaa iyo Taleex, ilaa iyo xerar Ugaaryahan, inta Laascaanood Ugaaryahanka Laascaanood ka hadli maayo, inta Ugaaryahan Laascaanood ka baxsani xukuumadda Jaamaca Siyaad intay joogta annagu dowladdaa shaqa kuma leyin bay taagan yihiin. Ee intanu dib iskugu soo noqono Dhulbaanta ahaan, Foqoshiyahan ahaan, Gaboye ahaan oo aanu shirno, dowladnimada labada buroo dhexda joogta ma socodsiinaayo, ma ku socodsiinaa awood dowladnimo iyo Khaatumo iyo magaalooyinka naga maqan iyo xiniyo rag ma la xisaabtanaa oo dowladnimo iyo maamul ma kula xisaabtanaa? Wallahi baad Ugaaryahaan u keeni karin, Ugaaryahaan u keeni karin. Warsangeli oo diidan Dhulbaanta ku hortaagan oo isbaara kuwa Ugaaryahan oo Dhulbaanta qaarkood diidan oo Dhulbaanta diidan baa ku hortaagan Garaa Cabdilaahi ma keeni kartid. Markaa nabadda Ceerigaaba cirkaa inta ku jirta intaad cimaamad halkaa kuu saaran tahay u soo ruxaysaa, Ceerigaaba ku iman mayso. Ceerigaaba qori caaradii bay ku imanaysaa. Cabdilaahi istaji, Cabdilaahi istaji, Garaad istaji, Garaad istaji, Garaad soo fadhiiso, Garaad runta noo sheeg, Garaad khiyaaliga naga daa, Garaad dadkani waa dhaawac, waa dhigbaxayaan. Mogtahay Garaad, annagoo sharaf aad naga mudan tahay oo garaadkayagii tahay, Ceeri Gaaboon oo dhan waa Somaliland, Fuqo Fuliyahaasaa Somaliland, Taleex baa Somaliland. Yeni been isku sheegin Cabdilaahi adeero Garaad ma keeni kartid Ceerigaaba iyo Fuqo Fuliya iyo Ceer iyo Taleex toona ma keeni kartid. Dib ma u soo noqonaayo baawar dowladnimo iyo baawar Khaatumo iyo baawar Dhulbaantinimo iyo baawar Hartinimo iyo baawar dowladnimo ma ku dhaqaaqnaa ama halayna rogo amaan wax rogne? Anutaasaan naqaanaa Garaad. Ama garaas baa dhaqaaqay, xaguu maraya? Tuule hebel, xaguu maraya? Tuule hebel, haa, ka leexo, xagee tegey? Foqofaliye, xagee? Shadibo baa leeyahay brother, Shidobi, Shidobi bay dhahaan South Africaanku.
Dhagax arde u sheega waxaad yo dee inalama haysato. Shukri, Shukriyay, arrimaha saxa, arrimaha saxa.
Yaa maxaa?
Bood ka bood eedo ciyaalka tiktok kariska ah. Shukriyey.
Kii inalama haysato.
Waa
Waareedhe yaa ii yeedhay niyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaryaa, maxaad sheegtay?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kaasi ay dee maanta Muuse wuu kuu soo dhaartay, soomaad maqal?
Now waxaad ku tiraahdaa hodhadho.
Ballanka Ilaahay adiga, Mujaahid Maxamed Kaahin, odayadii dhameeyey arrinkii buurta berigii, xitaa wuu tuubaraacay maanta.
Hodhadho, hodhadho, Muuse hodhadho.
Waxay yidhahdeen mataqaanaa kaasiyey?
Yaa.
Kuwii furuqda ahaa ee Arabba waxay siiyeen caraqii Etoobiya laga keeni jiray bay dhahaan odayga.
Waa ka wax caraq cabay.
Wallaahi ama wuu wallaaba caraq ma cabay maanta. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Yaa.
Annagaa yaabnay.
Weli wuxuu haysta mataqaanaa maskaxdiiba intay istaagtay bay waxay dib ugu noqotay 2002 iyo 3. Weli wuxuu haystaa in gacnibaax la saarayay, soo moog?
Waa run.
Waa wallaahi bilaahi maanta saan uga naxay oo niyow ninkii meel xun bay la maraysaa. Wayaala Garxaj wadamada ay ka qaleeyahay si nabada haysaga taga ka daayay dee Ilaahay baa ku dhaaraya abtiya.
Dee annaka maahe, khudbaddii Buur Madow waa ka dhex qaylinaysa.
Ta kale dhibta haysata dee imika haddii wax kastaa dhacaan, xitaa hadduu idhaha doorashada qaban maayo, qof Garxajsi qori baad sheegaysaa, irbad qaadan maayo, soo moog?
Dee waan ogay.
Somalilantii kalea ku dareeraysaba gebigiisaba.
Ed inaadeer ma oga, edo ma oga. Wuu waasha.
Ya.
Wallaahi odayg waa waashay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Wuu ka dhigay wallah.
Kaasiyo waan ku salaamayaa ee qolkaagu ma freedom ba, freedom speech ba, cid walba ma ka hadli kartaa?
Waa nicdii. Waa nicdii bay la imanayaan ayaga, idinku na dhaaf.
Soo cid gaar ba ka hadli kartaa? Yaa.
Freedom of speech.
Ilaahay Dee raggaa lagu doodaa kaablaa, dee sharaf baa lagu soo galaa, cidna kuma doodee.
Kaablaha maa loo guulwaday? Adaan kuu dhibay, Mahdiyo.
Habla miyaanay kula dhalan?
Way la dhasheen.
Miyaanay ku dhalin?
Waan dhalay.
Wana kuwaanu doodnaa, laakiin dee iminkaa talaagad baa madaxa kula jirta, maxaad kaala doodi?
Isqabqabsi iyo isqabqabsi iyo faan.
Maya, waxaan idinkala doodaya maad taqaanaa?
Maxaad nagala doodina? Mayadaa doodiba hadhay.
Inaad waxaan kaala doodayaa, Mahdiyo, adigoo inta soo galay oo Muuse Biixin wax ka sheegaya.
Xamariyow. Xamariyow, ninkaan la dood.
Laba bilood ka horna
Xamari baan kugu fasaxaynaa.
2 bilood ka horna 2 bilood ka hor adaan kula doodaya, Mahdiyo.
Xamari baan kugu
2 bilood ka horna waxaad lahayd Muuse Biixi wuu wanaagsan yahay, sidan iyo sidan baad lahayd. Imikana waa isbedeshay.
Adigu abtiyaashay baan ka dhicinayo.
Qolka inan baa leh, anigu saas iyada u weydiiyey su-aasha.
Maya, dee horta dhegeyso.
Kaasi si kale dee inan baa qolka inoo haysee.
Haa, imaka eeg.
Ninkani muxuu ma Kulmiyuu doodayaa? Ninkani ma Kulmiyuu doodayaa?
Haa, Kulmiya inaad u doodayana, Kulmiyaan u doodaya.
Warya, ma Kulmiya doontaa?
Adigu markaa Adigu markaa ma
Hadda Xamari u daaya Xamari.
Xamar Xamariyow ku baxa.
madaxweyne Muuse Hay de ma Habar Jeclaa markaa mise waa beesha Muuse?
Inaad ka ugu adag adigu qolkaad leedahay, kaasiyo ka ugu adagaad leedahay, ninkaas waa doodiyahan iida.
Jow.
Haddaad qolka hayso adigu.
Walaxdi kale bisadka ugu aaminin.
Warkan wuu soo caanbaxaya, iska daaya, iska daaya, wuu xanaaqsay wallahi.
Maaniga?
Muuse ka xanaaqay maanta, arrinkii Muuse ka xanaaqay. Adeer Sandheero wado, sardheeyo wo namaag oo nafiso, markaad nafistaan halkaa iska mar wallah.
Inaad adigu Habar Jeclaa tahay oo waan ku garanayaa.
Soo dhaweeya.
Anaa ku fasaxnay intaad namaag.
Keebaan la doodaa markaa? Keebaan la doodaa?
Waan fahmaya halkaad ka xanaaqsanto. Muusoo madow oo xabad waraabo ka soo baxay hog u ekaaday oo
Haye.
Ninkaasi
ayaad maanta aragtay, ma ogtay? Ninkii libaaxa ee afka taagi jiray baad aragtay oo bisad noqday.
Maad raabiyo, ninkaas yaanu nagala hadlin un qabiil.
Mee qabiil loo kala hadli mayno, qabiilka Sacad Hussein u cayr, Sacad Hussein baaba u horeeya isbedel doonka saata.
Waa deebiil.
Sacad Muse iyo awal cidina kala hadli.
Mee Xisbi baan ka hadlayaa ee adigu qolkaad haysaa ee adigu noo yara aamuso, muudka ii galo nin igu soo daa.
War qolka T36 baa hayaa.
Xataa kaa la dood.
Maad raabi baa hayaa.
Eeg ilaadan, eeg, annagu waxaanu kuu sheegaynaa in qalbadu ku jabantahay, waan ognay. Annagu kumaanaan caayin, waxba kumaanaan odhan. Muuse isagaa is keenay, halkaa is soo taagay, ummaddii u khudbadeeyey, ummaddu suu eeg yahay iyo saddexdii weegee ugu dambeeyey siduu u ekaa iyo wuxuu ku hadli doona iyo ma garanaysaa. Nin baa maanta sheekeynaya, wuxuu ihi maalinta doorashadu dhacdee, wallaahi intaan qoslay maanta waan ilmeeyey. Waxaan tegay magaalo kale oo iga yara durugsanoo Soomaalidu degto oo ilaa 6 saacadood jirtaan tegayo, markaasaa makhaad ka qariyey. Odayaal baa ku sheekaysanaya, cid walba waa Dhulbahante, waa Isaaq, waa Ogaadeen, waa cid walba weyle waa iska sheekaysan, waa shaahaya agta midaan ku qadaynay ku sheekaysanaya. Dabadib daa wuxuu yidhi midda kuwii Isaaba markaa sheekaysan, wuxuu horta haddii Muuse laga helo maalinta marka waaba laga helayaa, maalinta marka laga helo khudbadu jeedin doonaa caynka u ekaan doontaa buu kaasi. Adigu malayn kartaa?
Qaaxuu dib uu noqonayaa.
May, wuxuu odhanayaa tallaay oo tallaay, Garxajis waa kii maalintaa iga helaya buurta fuulay, Dhulbahanta waa kuwii hubkiiga gurtay, Habar Jeclo waa kuwii go-aanka soo saaray een haddii bukuray habar Waxay wadani.
Soomaaliya.
Horta abtow Mahdiyow, madaxweyne Muuse dowladdii in maxay ahayd ugu horreysay ilaa SNM-ta nin aanu buurta u fuulin, nin aanu kabaha kala bixin, nin aanu rasaas ku furin, dee isaga waaba lala saa'ireyba oo cod baa lagaga qaadayaaye. Ma cid allaale cid uu cafiyey ma leh. Waxaa la yidhi qofka bini aadamka Ilaahay maalinta adduunka yowmalqiyaamaha waxaa lagu gartaa dembiga aad gashaa, waxaa laga jaraa carruurtaada, laakiin yowmalqiyaamaha iyo marka adduunka ugu dambayn qofka isagoo nool baa dembiguu galay laga jaraa. Muuse waxaa laga jarayaa dembiyadii uu ka soo galay madaxweynayaashii hore, tii uu mariyey baa la mariyey. Yacni isagoo nool baa la mariyey wuxuu dadkii soo mariyey. Intaasoo dowladood, intaasoo madaxweyne ay kabaha kala baxay. Marka maxaad sugaysaan? Waxaad sugaysaan reer maxay ahayd dadka Muuse maanta taageersanow? Dee ninkan Ilaahay baa dee waddadii uu sameeyey iyo dembigii uu galay baa laga jarayaa. Aakhiraa bay u fiican tahay in maxay ahayd laga cafiye qofka Ilaahay u naxayaa uu kasii adduunkaa lagu sii ciqaabaayo, dee sidaasuu ku huleelaayo. Marka dembigii baa laga jarayaa.
Haddii nasiib uu leeyahay maanta dee haddaan taaba loo sii dhaafin. Marka maanta waxaan odhan karaa anigu haddii doorashadaa laga helo si sharaf leh halka ha uga baxo. Waxaan qaskanu joojinayaa Maxamed Kaahintan lagu garaacayaa ee codka lagaga doonaya. Maxamed Kaahin beeshii uu ka soo jeeday way ka guurtay, Xaashi iyo Xirsi baa loo guuray. Dadka Maxamed Kaahin hor wadwadow, Maxamed Kaahin 7 sano ayuu Madaxweyne Muuse naga soo garbixin waayey, oo beeshu ay ku haraaday, oo beeshu ay dhaqaale ahaan iyo business ahaan iyo nolol ahaan iyo wax kastaba dee qaban waayey. Cid qabataan la waayey Muuse cid qabataan la waayey. Marka waxa weeye beeshu si sharaf leh bay u guurtay, tijaarteedii, salaadiinteedii, boqorkeedii iyo guddideediiba waa guurtay. Maanta wixii hadda ka dambeeya beesha Subeer Awal waxaan leeyahay, ama beesha Madaxweyne Muuse ka soo jeeda ee Maxamed Kaahin la soo taagan, Maxamed Kaahin maanta wixii ka dambeeyey 9-kii bishan kama taliyo talada Habar Jeclo. Talada Habar Jeclo Xirsi iyo Xaashi baa loo daba fadhiisanayaa iyo guddidii Habar Jeclo. Marka waxba walaalayaal ha xiiqina. Maxay ahayd 7 sano wixii la toosin waayey maanta la toosin maayo. Tijaartayadii waa tashatay, guddidayadii waa tashatay, salaadiintayadii, beeshii Subeer Awal baa suldaankeedii xataa nala socdaa isbedel doonku yahay. Marka dee waxba yaan la isu dacarayne, soo raaca guusha isbeddelka soo raaca Subeer Awalow, xisbigaa Kaah gala, xisbigaa Wadani gala, kala gala xisbiyada. Muuse halkaasaa lagaga tegayaa. War waa idin salaamaya.
Cid kale iga horeysa mise waan qaataa?
Sandheere waxba islama hayo malaa.
Inta qolka haysa ee waa baryaro suga dee inan baa qolka inoo haysa, ma iska daba qaadanaa?
Ku soco, ku soco.
Inaan anigu su-aal keliya idin weydiinaya dhammaantii. Su-aashaasna waxa weeye saddex xisbi baa tartamaya. Xisbi qaran waxa weeye waa Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. 17kiina way tartameen. 17kii Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe waxay yidhahdeen doorashadaasi sax bay ahayd. Adduunkana waa taqaanaano, dee niman dee baadiye ka yimi ma tiidin. Laba xisbi halkay isku raacaan doorashada, nimanka adduunka inoo yimaada ee doorashooyinkayna jeegareeya ee odhanaya laba xisbi halka isku raacayna waa okay. Cabdiraxmaan Ciro ma haystaa inuu Faysal Cali Waraabe odhanaya waa okay doorashada wixii lagu helay? Muuse Biixi baa haystee. Cabdiraxmaan maalintuu haysto Faysal Cali Waraabe ayuu meesha ku guulaysanayaa, laakiin maalintu aanu haysan ninkaa Faysal Cali Waraabe xisbigaa UCID inaad meesha ma qabsanayo. Hadduu tuu doono uu helo 80% uu helo, uu Faysal yidhaahdo maya, Muusena yidhaahdo maya, te waa 1% minority majority. Bal idinku intaa ii sharaxa, su-aashaasii weydiiye.
Wareedhe.
Horta dee
Amari ula hadal adeer abti, anigu dee lama hadlayo.
Horta dee ninka la yidhaahdo ninka Faysal Cali Waraabe waa nin xaqsoora, waa nin salaada iyo dee mataqaanaa Ilaahay ka baqa.
Anigu riyoonaya.
Markuu arko doorashada sida ay u dhacday, deegaanadii dee mataqaanaa awal Kulmiye taageeri jiray oo diga rogtay, haddaba waad aragtaa, waa waxweeye waa arkaa isagaba xaaladdu say u socoto. Hata ha ka filan inuu dee mataqaanaa sadbursi iyo xaaraan iyo wixii aanu shalayta idiin samayn aanu dee sameeyeen uu ka maquurtay inuu maanta idinka idiin sameeyo. Faysal Cali Waraabe waxaan aaminsanahay nin daacada inuu yahay. Hadduu arko in doorashadaasi, horta dee doorashadan waxa lagu kala helayaaba dee ma aha wax isu dhow, sababtoo ah dee waxa weeye waa la kala guuray. Marka kolley dee maxay ahayd, annagu odhan mayno maxay ahayd waanu dagaalamaynaa iyo halkan aanu ka boodinaa, laakiin waxaanu leenahay Faysal waxba ha ku xoqan. Faysal isagu naftirkiisa xisbiyo kalaa soo bixi doona oo majority noqon doona. Faysal markuu arko inay dee hawada iyo dabayshu meeshay u socoto, Faysal isaguba caqligiisa waa qabaa, wuuna taageerayaa, isbeddel kastaa wuu taageeraa. Faysal mar kastaaba sida xaqaa dhinac xaqu istaagaa. Marka hadal xaaraana idiin odhan maayo Faysal. Faysal haddaad ka sugaysaan hadal xaaraana noodha idiin odhan maayo. Marka dee waxa weeye anigu dee Faysal ma gef ha ku qaran, Faysal waa nin qaran.
Waryaahe, waryaahe, ninka oday war imaqal xunaryo, waryaahe,
Marka dee
Su-aashaan ku weydiinaya Xamariya waxa weeye, walaal yeelis, su-aashaas kaga baxaya, walaal yeelis.
ninkan odayga meel buu naga aamu, naga aamu, odayga meel buu kaga dhacay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye laba saddex xisbi baa gelaya, maaha ururada maaha, saddex xisbi baa gelaya doorashada.
Waryaahe, odayga xaal sii, waa ka markhaati beenaale odayga xaalka ninkan xaal uga qaada annaga adeerkay waryaahe.
Yeelis walaalo.
Markhaatiga beenaalaha markaa Faysal baa markhaati beenaale idiin furayo odaygu koraya markaa.
Maya dee maya, eeg, ninkan wuxuu leeyahay ururada marka laga yimaado wala dhegeyso dee.
Deegaan waa suldaankaygii, Waa suldaankaygii, markhaati beenaale idiin furi maayo.
Saddex xisbi baa gelaya doorashada madaxweynaha.
Ayaa wuu kaaga jawaabayaa su-aashiisu, waad kala dhex gashadeen.
Suldaankayga adeer, suldaankayga, suldaankayga Adeer
Faysal buu
Dee sababta inantan kusoo
xaal mari marya xaal mari ka bixi.
Eedaw yarkaadi Faysal buu marayay, Xamarow ku soco, bal jawaabta sii de waxa qaa'ibka horta Ilaahay baa ka warrami kara laakiin
Eeg, waxaan weydiiyey eeg Xamar su-aashii kamuu jawaabin. Xamar wuxuu yidhi ururaa gelaya maxay
Way wuu soo waday dee, waad ka dhex gasheen, wuu soo waday.
Dee waad iga soo dhex gashay.
ururada ma gelayaan, saddex xisbi qaran baa gelaya baan kuhi Xamariyow.
May Faysal buu doonaya horta inuu halkaa dhiguu doonaya. Faysal waa qaa'ib weeye, wuxuu ka aaminsan yahay buu kuu sheegayaa, kabacdina ku soco Xamriyow.
May, intaanu ku socon, sug, anaa u dhammaynaya. Xamariyo, waxaan ku yidhi intaan doorashaba la gelinba.
Wareedhe, horta ma miyir qabnaa? Miyaynaan miyir qabin gelisow? Caadi ma jiraa shukri de warinteede kama hadlayna Caawa caawa yaa ka herayna.
Mahdi.
Waxaa jira niman Siyaad Barre saraakiil u ahaan jiray oo dabeedna Ohaayo meelal kale yidhaah bay joogaanoo makhaayad bay isugu yimaadaan, hotel bay wax ka hotelkay wax ka cunaan. Waxaa la yidhaahdaa ee ka shaahaan baar Calaacal baa la yidhaahdaa. Toronto ku yaalana.
War inaadan Ohaayana garamaysa, Habar Jeclo Ohaayana maaha, iska aamus Mahdow.
Inaad dee qabiil ka hadli mayna, biliisin yar noo raalli ahow. Kaama hadli mayno, kaama hadli mayna.
Dee naga daadaba Ohaayadan.
Inaad istaji hana afduubinayna, annagu waxaan doonaan ku hadlaynaa. Maadaanu kuu tunnaa dee oo cadhaysanaa de annagu kamaanan cadhaysiin dee. Muuse soo weydi wixii ka cadhaysanno, manaanaan cayn, manaanaan maagin, kamana hadlaynaba. Doodiga arka siduu u ekaaday ma maxaan wayaale. Dabeedna makhaayad kalaa ku taallo Toronto. Makhaayadda waxaa la yidhaahdaa Golisow farda laga degay. Waxaa fadhiista niman saraakiila. Dabeedna wuxuu kunaya anigoo Siyaad Barre la socda oo waftiya oo aan taliyii ilaalinaya anigu oo ciidamadii ilaalada wato ayaa waxaa noo yimisa Anwar Saadaat. Markaasaa ciidamadiisaa noo sarkaalkii watay iyagana saa noo salaamay. Dabeedna wuu ooyaya markuu da wixii xasuusto. Bal imanka dadkan 2017 ay kaga dhigtay ka waran. Miyadaan taariikhdu caawa intay tahay miyadaan laba socon horta? Miyadaan ogan inay 2014 24 tahay? War 2024 baa la maraya, imisa u dhexeeyay 17kii? Inankii dhashay waa 10 jir. Maxaa idinka qaldan?
Waa miyuu carare?
Isna wuxuu ku leeyahay 2017kii berigii Muuse helay oo ay kala helay oo berigii Silaayo helay haddaan ka sheekayno miyaanaan waalayn? Markaa berigii Riyaale helay haddaan ka sheekayno miyaanaan waalayn? Iyadoo topic ba laga sheekayno oon maraynba oon dib ugu noqono Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo haddii Allah raxmeeyo ninkii la odhan jiray Cigaal iyo Ilaahay u naxariistee.
Dama inaadan imika ceeb buu isku qirayaa.
Miyaynu waalanna inaadeen markaynu sheekaysanayno aynu caqli ka sheekaysano wax caqliga galaa.
Eeg midda kale midda kale eedo, waa maxay dadkan aan khajiraynin? Wuxuu ku leeyahay Faysal baa markhaati beenaale noo furayo, taasuu adeerkay madaxweyne ku noqon.
Deme Faysal baa lagugu dhufanayaa, fahan. Eeg Faysal isagu wuxuu soo haystaa nin caqli badan oo Faysal dee inugu dhufan karaa, fahan.
Haa,
Eeg, wuxuu soo haystaa caqli riwaayadihii.
may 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 may, waa ka daa. War maqal maqal, war waa ka daacad, war waa ka daacad. Odayga wuu ceebaynayaa, isku dhifasha weeye.
Oo muxuu ceebayn karaa?
Wuxuu leeyahay waa markhaati buu ii furaya, markhaati beenaalu ii furaya.
Sawdigii arkayay maanta cid aanu maygu qaadan. Maanta Kulmiyuu maygu qaatay oo uu ka samray. Halkaa wuxuu dadka u sheegay inaanu xusbigii Kulmiyey aabihiisa doonan weliba caayay. Waxa uu maanta caddeeyey madaxnimadii uu doonayana inay dhulka ka dhacdaan cidnaba doorasho ka rabin. Soo ma maqlay khudbadda?
Mahdi Mahdiyow, heego maba taqaanid.
Weliba kaaga daran imika Mahdiyow, Mahdi Raabiyow,
Ah,
wadankii dollar wuxuu marayaa 1,200,000.
Eeg, ma u sheeg, u sheeg golisa, u sheeg.
Waan ogahay.
Waxaa halkaa gaadhsiina lacagtii kaashka ahayd ee wadanka taallay. Kas yar Biixi wuxuu ka sii dhiganayaa dollar,
Mhm.
waayo dee lacagtii kaashka ahayd buu ka dhiganayaa dollar, oo wixii dollar wadanka yaallay inuu xariistaa buu doonayaa mowti lacag inuu dollar ku bedesho.
Haya, xagguu la tegayaa laakiin dama isweydiiye.
Waa tala garan laayay.
Itoobiya waanu la degnaa, Itoobiya kala mid baanu nahay. Shalay waanu tii Somaliland oo dhan u qaxday. Wax dhibaatii Somaliland ma dhex yaalaan, Jabuuti wax dhibaatii ma dhex yaalaan. Soomaaliya waa dariskeenna. Xagguu la tegayaa markaa ee u bannaan?
Ma maqashay habartii xaabada intay gurtay ay la kici kari weyda tidee mid kale ku soo dara,
Mm.
tii buu ka dhigay.
Wallaahi oo bilaahi
Waa nin daad qaaday xumbo cuskay. Wuxuu ku leeyahay hadal xaaraan uu iyo odhanayaa Faysalo saasaan ku Faysal isagaa halkaa ku suntanba. Faysal waa nin run yaqaan oo runta sheega, maalintay ugu adag tahay iyo maalinta kaleba wax nabadgelyo darro keenayaaba maba yidhaahdaba, kumaba aqoon wax nabadgelyo darro keenaya.
War Somaliland bilaa Faysal qosolba male. Faysal weynaga qoslinaya isagu.
Absolutely, absolutely.
Laakiin hay-addu qorigeeda waa qoriga Faysal ayaa ka waran. Hadhow de idinka ubaa soo farsamaynaya.
Ya.
Ya.
Maxaanu soo farsamaynaynaa?
Faysal de.
Ma Faysal nin fog maaha. Faysal isagu nin fog maaha oo isagu waa iska nin maganasaaye iska hadlo oo reer magaalaho waxashxashaho, isagu iska hadlaa. No matter qof kale hadalkii wax yeelayay, qof kale aad ula jeeday, waxaa shaqadiisa maaha, isagu waa iska kaftamaa.
Horta waxaan idin weydiiyey, Muuse miyaa fahantaan? Anigu 7-daa sano horta Muuse khudbaduu leeyahay ma dhegeysan. Sababahan u dhegeysan waaye waa laba sababood. Marka ugu horeysa, qofku haddii aanu wax xaqiiqo ku salaysan odhanayn, dee inaad dhegeysato way iska waali oo kale noqona. Dadka qaar baa yidhaahda madaxweyne u yaqaana. Horta anigu xataa madaxweyne umaan aqoon, waxaan u aqaanay nin ciyaal suuqa oo ummadda lagu soo dhex daayiyo waalan. Khudbadiisa inaan dhegeysto waliya bila inaanan weligay dhegeysan. Hadda maanta waa yaabanaha. Mar baan meel ka arkay kii oo aad iyo aad u arag xumaadayoo mala maalintii halkii lagu dhuftay ayuu meel jiibsaday oo sakaraad buu ahaayo, intiiba social media daawanayo, nafiba kuma jirto. Marka waxa weeye waa kani waabu iska sii socdaaye, waxba hadalkiisana ha kasoo qaadina. Anigu wallaahi inaanan hadalkiisa weligay dhegeysan, waxba inaanan kasoo qaadin. Waxaan ka jecelahay waxyaabo kale ka jeclaan lahaa anigu, laakiin waxyaabaha kale waxay suuro gelin waayey siyaasiyiinta. Laakiin anigu waxyaabo kale baan ka jeclaayo, intaaba laislama gaadheenoo khasaarayaashaasiba ma dhaceenoo dhibaatadaaba mu gaadhsiiyeen Somaliland. Wallaahi inaanu gaadhsiiyeen bilaahi hadday aniga gacantayda ku jirto, mar horaan shaqa fiican baan beri horaan ka diri lahaa wadanka, lamana murmeen. Hadalkiisana wallahi inaana waxba kasoo qaadin, inay cidi hadashay iyo inay cid la hadashay iyo inay cidi hadashay, wallahi aniga way isugu ka imid. Mana fahmo hadalku yidhaahdo laftiisa.
De hadalka walaal waxa keenaya kursigu ku fadhiyaa keenaya, dee waa madaxweyne ninku.
Maaha anigu ma no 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 no.
Asqaba ha iska hadee.
Adigu eeg, haddaa eeg, anigii adigu kala nooc baynu nahay. Adigu madaxweyne aad u taqaanaa, laakiin anigu weligay uma aqaano madaxweyne. Intaasoo sababoodna waan kuu sheegay aanan ugu aqoon. Intaasoo sababood baan kuu sheegayaa aanan weligay madaxweyne ugu qoonsanayn. Reer Somalilandna waa dad wallaahi aad iyo aad u liitaa. Waa ninka isku sii daay, waa dadka isku sii daayay ninkaa ee u ogolaaday 7 sannadood inuu siduu rabo ka yeelo.
Suldaan Rabbi baa dhalay tan.
Waa ninka sida, waa dadkaas akhas caleyk dadka waa rabbi cisa.
Horta inaadeeray ma maqashay? Inaadeer horta ma maqashay?
Aniga qof dumar aad ii arkaysaa, laakiin waa wallaahi habeen inaanu haysteen, anigu meelaan joogo inaanu haysteen habeen habeen.
Ma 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 inan baa tahay adu maskax badan. Inaadeeray su'aal, inaadeeray su'aal, ma maqashay mahmaahda Soomaalida tiraahda madax madow iyo midi saawira midna lagama quusto? Midi saawira oon waxba jaray mar baad u baahanaysa sawani adigii beriga hore tirbarnaga ka egtay inay wax kuu jarto oo dee rajaa ku yara gelaysa moogta madax madow.
Barader waan tuuraa anigu, barader anigu de kija waan galaa.
Ah.
Mindidu markay iga yar xumaato anigu qashinkan ku ridaa, waan iska baxa, mid kalen soo iibsadaa.
Dee ma imaka ka hadli mayna qurbaha beriga hore mahmaahdu ku saraysantahe aad dee garanaysaa sida lagu soo tuntaaba midida lagu soo qaataaba ayaad ka dee mahmaahdu baxa. Qofna adoo og hebel inuu waalan yahay oo maankii Ilaahay ka qaaday ama aan raganimo nacas yahay ayaad soonaysaa waareedhe baba intaasoo Ilaahay ku duxiyo ayaad wax iska weydiinaysaa moogta. Markaa Somaliland intaa waxay islahayd bal inna Ilaahay inuu caqligiisa u soo celiyo oo dee qof caadiya uu noqdo oo Somalilandna burburkaa looga wada tuulayo, nin walba dee waxaa jecla ka haysay magaalada dalka Garxajiste muu burburin kari waayin dhinaciisa, jecel haddee ka haysay dalka waa dalkiisii. Ma garatay inaadeer? Wax dhibina ma jirine. Dee ninkiina imika isaga biscadeeyo Mike baabu qaato. Horta Kulmiyuu u qaatay Mike ciddii dooran lahaydee ama reerkiisa hata ama cid kale ahaatee dee isaga ugu codayn lahayd Muuse ahaana Mike buu qaatay.
Kulmiye muxuu ku yidhi? Kulmiye muxuu ku yidhi, Mahdiyow?
Dee Kulmiye sooka ilaa ina Kaahin Mike u qaatay ee yidhi wax alla wixii hawshii dhameeyey berigii buraha arrinkii yaa saxeexay? Soo ina Kaahin ma saxeexin. Ilaa iyo hadda wuxuu haystaa inuu furan buurtii saaran yahay. Bal adu ka sheekee.
Ninkaynu la sheekaysanana waa ninkaa wuxuu ka sheekaynayaa
Eeg, ilaa maalintii la doortay kelmad muu qaadan oo qof bili aadana tala kamuu qaadan.
Ah,
Ilaa maalintii la doortay wuxuu khaldamayo waxba muu sixin ilaa maalintii la doortay.
dee muxuu qaatay? Wuu waalaynaa. Imika Cabdiraxmaan baa qabtanay, dhakhtar baa la geynaya in adeer taas inugu dhakhtar ninkan waa waalan yahay.
Eeg, ilaa maalintuu meeshaa qabtay yaa dhakhtarka geysanaya oo dan kale.
Cabdiraxmaan baa geynaya in adeero, waa geynaynaa iyo maalintaas.
Eeg, aniga dhakhtarkiisa waxba igama gelin. Damageka uuna soo gaadhsiiyey, dhaawacuuna soo gaadhsiiyey waa forever. Ma arki karo ninkaas madaxweynaad sheegtay lifekaygii. Hadda ka hor aniga qol siyaara lahoo magaaladayada ah baan galo, markaasaa berigii lasoo dhaweynayay bay ahaydee uu imanayay Washington. Markaasaan ku yidhi, waar ha soo dhaweynina, qaar hor yaacaya madaxweynihii baa waar waxaan madaxweynena maaha e waxba ha soo dhawaanina dhaweynina, energy buu ka helayaa haddu si waalanaya. Ma qofkani qof caadiya maaha e. Psychologically anigu
Isagu maba oga inuu madaxweyne yahay meel se ogeyn.
aan kuu sheego, maalin baa la isweydiy, waxa la yidhi, qof waliba goormaad ogaatay Muuse inaanu caadi ahayn? Anigu maalintaan ogaadaan kuu sheegaya. Horta ninkan magaciisa waan maqlayay, laakiin araggiisa ma aqoon. Berigii uu madaxweynenimada u cararayay ayaa waxaan arkay maalin isagoo meel soconaya, markaasuu saasuu u taltallaabsanaya. Dadka psychologiga yaqaan keliya fahmi kara ninkan sayniskiisa marka uu waxyaabaha uu sameeyo dabeecadihiisa. Saasuu dhulka intuu uga qaado isagoon eegin meeshu saa dhulka. Markaasaan ku yidhi, wallaahi madaxweynaad sheegtay sidaa uu uga taltallaabsanayo dadka. Yacni eeg, wuxuu anigu markii waxaan qiyaasay, sawir baan markiiba iskay tusay inuu sidaa dadka uga taltallaabsanayo oo uu ninkani aanu u socon madaxweynenimadan la doonayo inuu madaxweyne noqdo uma socdo. Marka qofkii ila fadhiyey baan ku idhi, madaxweyne inuu noqdo uma socdo. Markaasuu yidhi, maxaa loo socdaa? Markaasaan ku idhi, wuxuu u socdaa inuu dadka saas uga taltallaabsanayo, suu u tallaabsanayo maaragta. Yacni qofka marka aanu ku jirin bili-aadanimada iyo dadnimadu, Ilaahay wuxuu yidhi dhulka qunyar ku socda. Qofka intaanu kula hadlin ayaa dabeecadihiisa waxaad ka fahmaysaa actionskiisa uu samaynayo. Maalintii dambena waxaan dhegaystay isagoo khudbad gabadhi wareysanayso. Markaasuu yidhi, waxaan sameeyey meel baan imi. Hadalkan wuu boobsiyay, anigu maba fahma hadalkiisa marka ugu horeysa, marka iskumaba dhibo, macno badanna ma sameeyo. Marka ugu horeysa waxa weeye waxaan cunto ayaan ku kurid, xawaashin kurid, cunto kalena kurid. Markaasa waxaan xasuustay daydaygii, ma garanaysaa, xilliyadii daydaygu dhacay. Waxaan maqli jiray un dad baa wax dhacay, qab waxan ba igu soo tiri daydaygii iyo wixii. Markaasaan ku yiri, waaba daydaygii miyuu ahaan jiray qofkani? Haddana kii oo taltallaabsanayaan arkay. Markaasaan ku yiri, wallaahi reer Somaliland waa loo yaabaa hadduu kaasi madaxweyne u noqdo. Tabtii bay noqotay. From that dayna anigu mana dhegaysano hadalkiisa, ma dhegaysto, sababtoo wax macnaaho hadalkiisu sameeya ma jiro. Qofku haddaanu runna ku hadlayn, intuu hadduu doono ama hadalkiisu wuxuu dadka hadalka isdhex dhigdhiga, laakiin yeelkiisa haddii uu soo qodobaysto oo waraaq kusoo qorto oo hadalkii soo practice, madaxweynayaasha hadalka waa lala practice gareeya. Madaxweynayaasha hadal macnaa leh oo ummadda deeqaba loo qoraa. Ma ina yaroo dhoocilaba mise waa ina yaroo dhoocila markuu oo aan waxba weliba baran, markuu maalin walba intuu meel soo fadhiisto dadka u tuubaraacayo ee mayga u qabsanayo, muxuu yahay markaas? Eeg, madaxweynenimada yaan la caayin. Qofkani waa qof laynagu soo dhex tuuray oo masaa'iba. Somaliland wuu baabiiyey, magaceennii wuu baabiiyey, isaaqnimadii wuu baabiiyey, dhaqaalaheennii wuu baabiiyey, dhallinyaradeenii wuu laayey. Boob iyo dhac iyo dil iyo xarig buu intaasoo isugu dara. Ixtiraam daro, oday baanu ixtiraamin oo mid culimaa baanu ixtiraamin oo gabadh baanu ixtiraamin. Gabdho gacanta saaray baa naloo sheegay oo qol lagaga xidhay. Qof uu risbagareeya ma jiro. Islaan sadohdiis, islaan gabadhiisa la walaala ayaa waxa la yidhi madaxtooyada shaahii laga cabi jiray ayaa kontraag qaadatay, kontraag ku siiyey, ila kontraag baa laga raacay iyo percentage. Waxa la yidhi markaasuu arkay maanti dambe tiyoo meesha lugeynaysa, naagtaa iga qabtay buu yidhi. Markaasaa la yidhi, mid garan islaanta gabadhaada la dhalatay, gabadhaad qabsid la dhalatay, waryeelkeeda naagta laba jeer bay meesha soo martay naga qabtay. Marka waxa weeye waa qofka noocaasa baa meesha madaxweyne ka ah.
أعوذ بالله من الشيطان.
Adeer, madaxweynena maaha, waxaan inagu soo qaadqaadina.
اللهم نجنا من الآفات.
Ilaahay intaa yar ha inagu dhaafiye, qofkan magaciisa inaga yareeya, ha inagu soo qaadqaadina, hayna dhaafiye.
In adeeray.
السلام عليكم.
Caawa nin waalan hadduu kaa hor yimaado Oo markuu ku dhaafayo ama nin haw ama gabadh haw uu ku dhirbaaxo.
Inaader, assalaamu calaykum, waa idin salaamay qaali.
Oo weliba aad garanayso Waa kuwa ka hadlaya aniga miyaa ku siiyaa? Waad iga dhacdasay.
Waa ku saarnay, waa joogaayo, waa ku saarnay eedo, ku soco.
Ha, soo dhow.
Waa ku saarnay.
Ha, soo dhow, waa joognaa, soo dhowna. Marka qofkaa walan hadduu ku dhirbaxo nabar kugu
Inaader, mahadsanid, mahadsanid, soco, soco inaader.
Qofkaa walan hadduu nabar kugu dhufto, adigu waad miyir qabtaa, ma ogtahay?
Soo gabagabeeye, ninkana wari noo sidee, soo gabagabeeye.
Ha, eeg, qofkii walaa dee waad garanaysaa inuu waalan yahay. Qof caadi hadduu kugu dhufto waad xanaaqaysaa, maxaad noogu dhufato, waad dagaalamaysaa. Laakiin qof walan markuu kugu dhufto, ayadoo adoo cadhaysan dee nabarkina ku xanuunayo iska dhaqaaqaysa, marka hore maxaa kalo waarkii waalaa baa nabar igu dhuftay baa dee odhanaysa. Dee hebelaa caynkaa iyo caynka ahaa. Marka inaad ninkani adigu madaxweyne iyo waxbaad ka sheekeynaysaa, caawadaa ma oga inuu madaxweynaha dalka yahay, waana ku caddayn karaa. Caawa inuu musharax yahay buu sogyahay, inuu madaxweyne dalka yahay isma ogaa. Wuxuu haystaa in Siilaan yahay inay sida doorkii hore iyo Habar Jeclay odhanaya oo ninka hala doorto buu sugayaayo sugayaa. Miyaad aragtay xafiisuu furto laga ololeynayo? Warba ba idinka hayaniyo waar ku soco. Ma ninkii waa joognaa, ma ninkii reer Etoobiya?
War inaader, waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga.
Waan joognaa, waar kaa qaadnay. Muuse Bixi kelil ku joogay xalay maraad noo sheegayseen, maanta haddana Hargeysuu may ku qaatay. Marka bal waran, soo dhawow, maxaad war haysaa? Madaxweynehana ha ku fogaan dee, waa waxa weeyaan waa calaamadaydii weeye, ha iskaba xumaadeen.
Maya, waa Madaxweyneheenii. Maya, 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 waa madaxweyneheenii. Maya, dee innaga caybayna laguma dhaqan uma lihin cay, moogtahay. Innagu dad wax caaya ma nihin. Dee safarada iyo waxaynu sheegaynaa uun update garayn uun, maaragtay, update garayn nadiifa un baynu xaq u leenahay. Dee qofnaba inaynu cayno, qofnaba inaynu maaragtay wax samcaddii sharafta shaksinimo inaynu inaan kuma xadgudbi karna xaqna uma lihin, ma garat? Ma lay maqlaa walaal?
Waa kaleer weeya, ku soco, waa kaleer, waa lagu dhegaysanayaa.
Haa, inaadeer, cidna sharaftiisa shaksi ahaaneed iyo tuu Ilaahay siiyey xaq uma lihin inaynu meel kaga dhacno. Laakiin dee update garayn uun nadiifaho aynu xaq u leenahay un inaynu sheegno un wixii ina laga qariyo loogu talagalay inayna qarsoomeyn inaan sheegno unbaa xaqa. Dee madaxweynuhuna halkaas wuu tegey, dee kalfadhigii shirarkiina in dowlad deegaanka ka socday, golaha wasiirada heer federaal Etoobiya iyo Soomaalida, qaybta Soomaalida iyo dowlad deegaanku ku tashanayeenna, dantii uu ka lahaa kolley wuu gaadhsiiyey, dee wuuna soo noqday. Shaqada lagu hayeyna waxay ahayd shaqadan iyo culeysyada badane dowladda Etoobiya ka jiroon bay ahayd lagaga hadlayay iyo sideen yeellaa iyo maxaa inagaga aadanun bay ahayd. Isagiina dee hadduu yidhi war annagana bal talow maxaa xageen wax kaga aadaynaana, dee waa laga yaabaa dee hadda waxaasuu u tegey iyo waxaasuu lahaa iyo waxaasuu kala soo noqdayna ma hayno, laakiin inuu tegey unbaan annaga ognahay. Dad badan inay ogyihiin laga yaaba. Xaggii kale Adisaabana, dee magaaladii Adisaaba in loo kala badinayana waad ogtihiin, oo dhinacii south westiga ay ka soo gashay Oromadii magaaladii Adisaaba, waddooyinkii baabuur badan oo ciidanka makalaakiyaga Etoobiya leehayna ay gubayeen. Adisaabaa loo kala badinayaa. Oromadii waxay tihi Adisaaba yaana laga horgelin maadaama xabashidii soo dhowaatay. Dee magaalada Adisaaba baa gelitaankeeda caawa loo kala badinayaa. Wax kale idima hayo wararka iyo sida hadda Reuters oo kale, BBC World Service oo kale, VOA oo kale, laanta afka Xabashiga ama Ingiriiska lafteeda, Magaaladii Addis Ababayd baa loo kala badinaya, qolo walba waxay leedahay yaa lagaa hor qabsanin. Marka aad baa umahadsantihiin asxaabi, thank you.